Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta oo kale 1da Luulyo, daawasho wacan. 1930kii dalka Ingiriiska ayaa saxiixay heshiiska xorriyadda dalka Ciraaq, balse heshiiskaas wuxuu ahaa heshiiska xorriyadda oo magac keliya ah. Ma ahayn in dowladda Ciraaq ay noqotay dowlad madax bannaan oo rasmi ah. 1948dii waxaa la furay garoonka diyaaradaha New York International. Marka hore waxaa loo bixiyey Idlewild Airport, kadib waxaa loo bedelay Major General Alexander E. Anderson Airport. Mar saddexaad 1948dii waxaa loo bixiyey New York Airport. Haddana mar afaraad 1963dii waxaa loo bixiyey John F. Kennedy Airport. 1960kii Soomaaliya ayaa xorriyadda ka qaadatay gumaysiga Talyaaniga, waxayna la midowday Somaliland oo waagaas gumaysan jiray Ingiriiska. Sanadka 2000 waxaa la furay buundada Øresund. Waa buundada isku xirto caasimadda Copenhagen iyo magaalada Malmo ee dalka Sweden ku taalo. Intaas ayaa idin soo bandhigay, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen ama ka faa'iideen. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.